Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inay dib ugu laaban doonaan saldhiggii ciidamada Mareykanku ku lahaa Afghanistan. Isagoo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Waxaanu ku laaban doonaa Afghanistan, waxaanu soo ceshan doonaa saldhigga cirka ee Bagram. Waxaanu isku dayeynaa inaanu dib u soo ceshano saldhigga ciidamada cirka ee Bagram. Kani waa war degdeg ah oo idinku soo socda idinka, sababta oo ah Afghanistan waxa ay inooga baahan tahay waxoogaa caawimaad ah. Sidaa daradeed waanu soo celinaynaa saldhigga." Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Saldhiggan ayaa ku yaala meel hal saac u jirta halka uu Shiinuhu ku farsameeyo hubkiisa nukliyeerka." Ciidamada qalabka sida ee Mareykanka ayaa dhammaystiray ka bixitaankooda Afghanistan bishii August 2021, taasoo calaamad u ahayd dhammaadka dagaalkii u dhexeeyay Taliban oo socday muddo 20 sano ah. Heshiiskii Mareykanka iyo Taliban. Heshiiska Mareykanka iyo Taliban oo si rasmi ah loogu yaqaano Heshiiska Nabadeynta Afghanistan ee u dhexeeya Mareykanka iyo Imaaradda Islaamiga ah ee Afghanistan oo loo yaqaan Taliban oo aan Mareykanku u aqoonsanayn dowlad ahaan, oo inta badan loo yaqaano Heshiiskii Dooxa, wuxuu ahaa heshiis nabadeed oo ay saxeexeen Mareykanka iyo Taliban 29-kii Februari 2020-kii. Xilligaas waxaa dalka joogay ilaa 13,000 oo askari oo Mareykanka ah. Ka bixitaanka ayaa shuruud u ahayd in Taliban ay ilaaliso qodobada heshiiska oo ay ku jiraan inaan loo ogolaan Al-Qaacida ama koox kale oo xagjir ahi inay ka howlgalaan goobaha ay maamulaan. Khasaarihii nafeed ee ka dhashay dagaalka. Intii u dhaxaysay 7-dii Oktoobar 2001 iyo 30-kii August 2021, Mareykanku wuxuu ku waayay Afghanistan isku geyn 4259 askari. 1922 ka mid ah ayaa lagu dilay howlgal, halka 20,769 kale lagu dhaawacay. Sidoo kale 18 ka mid ah howlwadeenada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu dilay dagaalkaas. Dagaalkan Mareykanka ee Afghanistan waxa uu ku kacay kharash maaliyadeed oo gaadhaya 2.3 trilyan.